Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in Daahir Maxamed Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolkaasi ugu magacaaban Somaliland uu ka soo goostay islamarkaana uu ku biiray SAC. Daahir ayaa haatan ah madaxa waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, wuxuuna ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu iska casilay xilkaasi kana baxay Somaliland. Ninkan ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in uu la soo goostay gaadiid dagaal oy lahayd Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascanood. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uu ka qaybgeli doono halganka islamarkaana uu ku biiri doono dagaalka ka socda Laascanood. Gobolkaygii ayaan ku soo laabtay, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan eed ii soo dhoweysteen. Waxa aan ka qayb qaadan doonaa halganka dalka lagu xoreynayo insha Allah, ayuu yidhi Daahir Maxamed Axmed. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrinta mas-uulkaas uga soo goostay dhanka SAC oo dagaal kula jirta maamulkaasi. Ma aha mas-uulkii ugu horreeyey ee ku biiray SAC, waxaana tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool jiray shakhsiyaad iskaga soo baxay Somaliland oo ku biiray kacdoonka iyo dagaalka looga soo horjeeda Somaliland ee weli ka socda xarunta gobolka Sool. Xaaladda Laascaanood ayaa weli kacsan, waxaana maanta la sheegay in ciidanka Somaliland ay madaafiic ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada Somaliland madaafiic ku garaaceen deegaanka Maraaga oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka SAC oo ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, kaas oo lasku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan sida ay ku sheegayaan qaar ka mid ahaa dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaaladaasi. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi ku daraya in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in uu dib u sii qarxo dagaalka ka socda magaaladaasi. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayay in lagu qaboojiyey xiisadda dagaal ee halkaasi ka aloosan, waxayna labada dhinac dhammaan dhagaha ka furaysteen baaqyadii nabadeed ee loo dirayay. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyadoo madaxa Somaliland iyo kuwa SAC ay hawada isku marinayaan hanjabaado la xidhiira arrinta Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowr bil ka socda dagaallo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo in ka badan 1000 qof oo ku dhaawacmay iyo barakacyaal aad u badan oo islamarkaana guryahooda iyo goobahoodii ay ku sugnaayeen ka barakacay. Xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ma u muuqato mid markaasi hadda lagu soo dabaali karo jawigii nabadda, iyadoo dhinacyada ay ku xidheen shuruudo aad u adag dhinacba dhinaca kale. Somaliland ayaa dhankeeda ku xirtay in gobolkaasi Sool uu marnaba uusan ka go'i karin Somaliland. Sidoo kalena waxa ay simada dhaqanka ay ku xidheen in ay qirtaan in gobolkaasi Sool uu ka mid yahay Somaliland. Dhanka isimada dhaqanka ee SAC ayaa iyagana waxa ay ku xidheen in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool, markaasi kadib ay hadal iskugu imaan karaan iyaga iyo Somaliland. Horey waxaa baaqyo kala duwan ugu soo diray beesha caalamka iyo qaar ka mid ah dowladaha dariska. Odayaal dhaqameed ka socda koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee xarunta caasimadda Somaliland, balse wax ka hirgelay dadaaladaasi ay ku doonayeen in labada dhinac iskugu soo dhoweeyaan ma jiro. Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa in ciidankeeda ayna marnabo kala baxaynin gobolkaasi Sool, ayna mar walba difaacayaan xuduudaha Somaliland ay la wadaagto Soomaaliya. Balse waxaa iska cad in gobolkaasi Sool ay gebi ahaanba ka goosatay Somaliland, mana muuqdo ifafaale markaasi loo arki karo in mar kale ay Sool hoos tegi doonto Somaliland, iyadoo marba marka ka dambeysa madaxweynaha Somaliland uu ku hadlayo hadalla markaasi Sii xumeynaya isu soo dhowaanshaha iyo sidii xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan nabad loogu soo dabaali lahaa.